Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dadkii layga beeray Soomaali Maxamed, meel kastoo aad joogto waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan idin leeyahay asxaabta, qaraabada reer Galmudug, maadaama Galmudug ani u weyna u malaynaya reer Galmudug, waxaan leeyahay hambalyo. Faamilkayga u horeeya waxaan leeyahay hambalyo. Aabahay, faamilkay, dadkii dhan waxaan leeyahay hambalyo. 14-ka Ogs waa maalin maalmaha kale ka duwan. Dee hambalyo dhammaan reer Galmudug, waxaan leeyahay hambalyo. In yar oo heestan idinku soo dhaweysaa, waxaan salaa calankiita soo xiratid, inta soo istaago isruuxdid, laakiin ma dhaceyso. Saak sabti waaye, shaqaa loo socdaa. Was ist los mit dir? Hadduu furmay. Galmudug, Galmudug, hambalyo shacabka Galmudug dhammaantood meel kasta ay joogaan, dunida dacladeeda ay ka joogaan. Waxaan Galmudug shacabkeeda hambalyo. Sanadkan sanadka Ilaahay nabad iyo baraar iyo barwaaqle bashbash hanagu gaarsiiyo. Saaka waa ogaateen Xabsi meesha kasoo jeeda ma dad badan oo toosh igu raadinaya, laakiin Galmudug qabiilo badan aa isugu tegay. Yaa waaye qabiilo badan aa Galmudug isugu tegay? Yaa waaye Xafsa hee? Inta taqaana way taqaanaa, inta aqoonina way taqaanaa. Aniga aabahay Mudug uu ku dhashay, faamilkaygana Mudug ay degan yihiin. Anigana Garowaan ku dhashay oo hooyaday aa Garowe ku dhalatay. Marka alxamdulilah, saas xataa luuqadeeda u qasqasanta xoogaa reer Galmuduga ahaan lahaano. Inta yaroo kulaylka iyo soomaalinimada iyo Soomaali jacaylka ma ii dareemin, iyo dhiiranaanta iyo cadcadaanta iyo ya reer Galmudug, reer Mudug waxaa ma qariyaan waqti dad waalwaalan. Wallaahi bilaahi talaa, mudugnimada aa dhibkaas ii keentay ma mudugnimadeedana waa ku faraxsanahay. Mudugna waa jiraa, koonfurna waa jiraa, labadaba waa jiraa. Yani inta taqaana way taqaanaa, inta aqoonina barasho wanaagsan. Laakiin koonfurta iyo Mudug waxba ma kala aha, waxay isla meesha le waaye. Bariga laftirkeeda waan jiraa, hooyaday maxan baa jirto. Soomaalina waxba ma kala aha, meel kasta ay joogaan waa isku dad, isku mid ah, walaale ah, isku midab ah, isku baalki ah, waa wiil iyo abtigiis, waa la is dhalaa. Dee alxamdulilah. Hadda aragtaan tan Jubbalandna u dabaaldegayo, hadda aragtaan tan Puntlandna u dabaaldegayo, hadda aragtaan tan maxay ahayd Galmudugna u dabaaldegayo. Intaba waa midigteeda iyo bidixdeeda. Aad baan u jeclahay Soomaali maxaad meel kasta joogta, aad baan u jeclahay dadka reer Somaliland, aad baan u jeclahay dadka reer Puntland, aad baan u jeclahay dadka gambaleelkan ku xirta soo dhaxaa. Dadka reer Puntland aad baan u jeclahay, dadka reer Galmudug aad baan u jeclahay, dadka Somaliland aad baan u jeclahay, kuwa Jabuuti aad baan u jeclahay, because of maxaa yeelay am Soomaali. Shalay maxaa nagu dhacay mataqaanaan? Naag meesha nagala shaqeyso oo Indonesian ma aqaan, adu waa ishidaas dhexe waaye. Nin Australian wuxuu keenay funaanada oo haimka ku qoran yihiin. Marka uu keeno waxaan dhahay yaa qaadanayo? Dadka dhan way wada qabaan. Marka ani markasta funaanad oo gacmo gaab ee ma jecli, oo funaanad gacmo gaab ma xirto, shaati gacmo dheer xirta hadda shaqo tagaybo oo funaanadahan gacmo gaabka ah. Marka hore waa u jaakiray, marka arkay naagii wada guranayaan, damcay xabad ka soo qaaday. Marka xabad haddaan soo qaadana, xataa ani lambarada waaweynka ma xirto. Waxaa xirtaa S, waxaa xirtaa M oo Yar hadday jirto bis. Abaayo gabaraa joogtay, L ay rabtay. Marka iyada naagta waxay sameysay S-tii, aniga waa helay xabad oo S aan helay, xabad S ayadan qaatay. Abaayo kale joogtay, L dhan hal xabaa ku jirtay. Weli soo booday, waxay tiri naagtaas naag Hindiya waaye, abaayadana Soomaali waa, L ka rabtay. Naagtaas gacanta u qabatay, tiri maya heblaayo ma ku siino adiga, gabadhaas halkaas xabaa ku jira, gabadhaas iskale, Hindi waa. Aniga madax waa i xanuuni karaano. Markaas xaasidnimo darteed kuwa i haysa waxaan ku dhahay S aan rabaa kale inaan kala baxo, way adiga shanaa qaato, aniga labaa rabaa inaan qaato. Markaas igu tiri es tut mir leid. Mid kale oo Turkiya oo cad, bal Turki iyo Indonesian maxaa iska galay? Xabad Turki oo caday, afartii xababa u dhiibto, gabadhaas iskale, gabadhaas. Marka cadaankii waxay kugu qabyaaladeynayaan faarbahaaga, adigana qabiilkaaga yaa kala guraysa. Soomaaliya oo hal reer ah oo hal faamili ah oo maanta aniga Galmudug kasoo jeeda, Jubbaland kasoo jeeda, Puntland kasoo jeeda, Somaliland reeyooyinkiya ah, marka Puntland hooyadii ah, waxa dhan haye meelaa ku jira maa jirto, waa maya. Marka aa leedihiin Soomaali, aniga Soomaaliya dashaloo kale gabar ay soo wacda booyoy, hadhiina day ku dhahaan ilmaha Soomaaliya ay jiraan, Soomaaliya halkaasay ka joogaan ama baayoy, hadhihin aniga Soomaali baanahay, aniga Soomaali baanahay abaayo. Abaayo, awowey lama soo gumaysanin, aabaheyna lama gumaysanin, anigana la ima gumaysan karaan oo Yurub jooga 2021 qof gumaysan kara ma jirto. Aniga Soomaaliyaan ahay, haddaan wax ku weynahay Soomaaliyaan ahay, haddaan wax ku helahay Soomaaliyaan ahay, haddii kale Soomaaliyaan ahay. Ilmahaygana ilmo Soomaaliya oo Afrikaana oo dhiig kulan inay yihiin ayakaaba og, ayakaaba dhahaan, ma fahanteen? Marka kole dabcan hadda waxaa kaloo idin hayo waxaa waaye naagta doraad waa wada hadalnay oo socialka wax ka wada hadlaynay. Wiilkayga Cabdixaafida wuxuu bilaabaya galaaska koowaad, af Jarmal erste Klasse lagu dhahaa, sanadkanu bilaabaya. Sanadkaas sanad ku xigana, maasha Allah tabaaraka Allah, Cabdishakuur ay bilaabayo. Cabdishakuur bil fiican oo dhashay, maasha Allah. Cabdixaafidaas sanad xoogaa dib u dhacay. Sababta dib u dhac waxaa keenaa bilaha August wixii ka dambeeya wixii dhasho ilmaha gadaal u dhacay, laakiin August ilmaha ka horeeyo waa okay. Cabdishakuur sanadka dambe tus u bilaabaa, 6 sano markuu sas u buuxiyo u bilaabaya. Cabdixaafidna 6 sano markuu sas u dhameeyo u bilaabaya. Marka alxamdulilah, islaanta waxaan ku dhahay waxaan rabaa Schulticketka. Schulticketka waxaa la dhahaa tigidka ilmaha marka uu ilaa 6 sano ilmaha tigid lagama qaado wadamadan. Basaska way raaci karaan, tareemada way raaci karaan, wax walbo maca gobolada tareemada aadaa way raaci karaan. Ilmaha 6 sano lagama qaado tigid, laakiin 6 sano haddii u dhammaato, 6 sano xataa hadday hameen uga dhiman tahay oo uu jiro iyo 11 bilood, 29 bilood, hal hameen uga dhimantahay tigid lagama qaado, laakiin hal hameen haday ugu kororto tigidka waa laga rabaa. Marka waa u sheegay, waxaan ku dhahay bishii 10aad cunugayga buuxinayaa 16, 6dii sano, ilaa 16 sano ay gaarsiiyo, 10, 16 afkeyga soo qabtay, maasha Allah tabaaraka Allah saake. Marka tigidkiisii rabaa inaan sii jaro hadda. Iskuulkan xilligaas oo bilaabaya wixii loo baahan yahay waxaa sii soo sheeg. Marka I know, aniga laftigeyga waa ogaa iskuulka wixii looga baahan yahay iyo dadka, laakiin boorsooyinka free ku qaadanayaan iskuulada ciyaalka u bilaabayaan, laakiin annaga free maaha. Dad badan waxaa jira oo Soomaaliya oo laga yaabo wadanka inay la joogaan oo ila yaabaan oo dhahaan maxaa boorsooyinka Xafso ay gadayso, boorsooyinka free lagu qaadanayo. Waa ogahay bilooyinka horaa free lagu qaatay, xataa bishii toddobaad la qaatay mise bishii sideedaad, bishii toddobaad la qaatay. Bishan boorsooyin taashaa xilliga la qaadanaya maa bishii sideedaad la qaato, Finanzamtigaana bixiso, laakiin maya, annaga way ka duwan tahay. Ilmaha social ma qaataan. Marka maadaama ay social qaadanin, Finanzamtiga ma siinayaan, laakiin Finanzamtiga waxay usoo diraysaa lacagta oo boqol boqolka usoo diraysaa ilmaha, boqol boqolka usoo dirta way soo diraysaa insha Allah. Laakiin boorsada mala xaq ma lahan. Walaalayaal, waad idinka sii baxaya, 44 daqiiqo waa, 15 daqiiqa ii dhiman.
Iisoo duceeyo, subscribe iyo like iyo share. Hambalyada Galmudugna yaa loo kala harin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala yaa.